Danyarta u adeega daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Masar, ahna xogayaha joogtada ee Jaamacadda Carabta, Ambasador Cabdiqani Maxamed Wacays. Mudane safiir, marka hore kusoo dhawow TV-ga qaranka.
Ahlan wasahlan walaal, adiga kusoo dhawow safaaradda Soomaaliyeed, xarunta ummadda Soomaaliyeed ee Qaahira kusoo dhawow. Waana muxuu ahay aad baan ugu faraxsanahay la kulankiina. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada adiga iyo daawadayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waa idin soo dhaweyna, waa idin salaameynaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn, sacaad safir, waxaad warbixin naga siisaa adeegyada ay safaaradda bixiso.
Safaaradda waxay bixisaa adeegyo fara badan oo ah arrimaha qunsuliyadda ay muxuu ahay qaabilsan tahay oo documentationka ah, documentationkaas oo noocyo fara badan oo kala duwan ah. Waxa weeyaan identificationka ama caddaynta qofka Soomaaliyeed, waa warqad caddayn Soomaaliya waa la bixiyaa, warqadaha dhalashada waa la bixiyaa, waxaa la bixiyaa baasaboorada waa la bixiyaa Soomaalida, waxaa la bixiyaa warqadaha guurka iyo warqadaha dhimashada dadka dhintay Allah u naxariistay, warqadaha lagu duugo ama isbitaalka lagalaga wareego waa bixinaa. Wixii adeeg ah ee qof Soomaaliyeed uga baahdo xafiisyada dowladda Masar waanu u gudbinaa, u qabanaa. Marka adeegyada ay bixiso safaaraddu way fara badan yihiin, waxaana qaabilsan qaybta arrimaha qunsuliyadda ayaa qaabilsan iyo staafka hoos joogay ku shaqo leh.
Waa tahay sacaad safir, waxaad ka dhawaajisay dhanka baasaboorka. Dhanka baasaboorka sidee u bixisaan? Muddo intee leeg ayuu sugaa qofka baasaboorka raba ama doonaya inuu qaato? Maxaase shuruuda oo looga baahan yahay muwaadinka Soomaaliyeed markuu u baahdo baasaboorka?
Baasaboorka qofka shuruudaha uu ku qaato ee looga baahan yahay waxaa weeyaan, marka hore waa in uu haysto wax caddeyn ah, identification oo soomaalinimadiisa ah, inuu ama teesara leeyahay ama uu leeyahay baasaboor hore oo uu samaystay oo ka dhacay ama ka lumay koobigiisii, ama qoraal rasmi ah oo dowladeed oo adigu caddeynaya daatadiisa ama muxuu ahay taariikhdiisa iyo dhalashadiisa iyo magaciisa caddeynaya. Haddii uu wato waa toos. Haddii intaas uu midna uusan wadanin oo uu farabaran yahayna, waa in uu la yimaada odayaal Soomaaliyeed oo jaaliyadda kamid ah oo saddex qof ah oo markhaatiyaal ka noqda in uu magaca uu sheeganayo iyo data informationka uu bixinaya ay tahay sax, oo sidaas loogu soo saari karo baasaboor. Waa inay yihiin dadkaasina dad degaan ku ah magaalada oo sharciya ku leh, sharci iqaamo ku leh, baasaboor Soomaali ah haysta, iqaamana ay u saaran tahay. Wuxuu ku maqana muxuu ahay baasaboorka uu ku qaadan karaa oo markii daatadaas laga buuxiyey loo diro Soomaaliya waxay ku maqnaanaysaa 15 beri ugu badnaan. 15-taa beri wixii ka dambeeyana waa loo soo diraa.
Waa tahay sacaad safir, waa sidee xiriirka ka dhexeeya dowladdeena Soomaaliya iyo Masar?
Dowladda Masar iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya waa mid soo jireena, taariikh fac weyn le ahaa. Waxay jirta marxaladooyin ay isla soo mareen oo midina uusan midka kaleeto dhayalsan karin. Laga soo bilaabo istiqlaalkii ay qaadatay Soomaaliya 1960-kii, Masar waxay dowladihii ugu horreeyey muxuu ahay taageero ayay ahayd. Marxalad baa jirta ay dowladda Masar gacantii ay u geysatay Soomaaliya ama kaalmada ay siisay 64-kii iyo 63-kii ay ahayd lama ilaawaan, qof kasta oo xilligaas ama noolaa ama taariikhdeeda soo marayna meel weyn uu kaga yaallo, kaga taalo Masar ay kaga taallo. Sidoo kaleeto xilligii muxuu ahay dagaalkii 76-dii ama toddobaatan iyo muxuu ahay 67-dii ay Masar la gashay cadowga, kaalinmihii ay ka qaadatay Soomaaliya iyadana qof kasta oo Masar ama mas'uul ama shacab ah miduu iloobi kara ma aha. Intaasoo idil waxaa kasii dambeys xilligii dowladaha Carbeed oo idil ay ka goosteen xiriirka Masar, iyadoo oo taariikhdaas soo dhexmartay Soomaaliya Masar muxuu ka shidaal qaadanaya, dowladda Soomaaliya way ku gacan seedhay inay ama way diiday ama waxay ahayd dowladda keliya ee Carbeed ee ku sal adeegtay in ay calankeedii Soomaaliyana uu ka taagnaado, safaaraddeedana Qaahira ka furnaato. Marka xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid soo jireena, taariikhdii hore faraacinada gaara, maalinba maalinta ka dambeysana aanu jecelnahay ama aanu rajaynayno inuu kasii xoogaysto oo uu kasii adkaado heerka maalinkii horeeta ahaa.
Waa tahay sacaad safir, waxaan ognahay in sanad walba dalkan uu deeq waxbarasho siiyo ardayda Soomaaliyeed. Tiro ahaan waa imisa ardayda hesho fursadaas? Sideese ay u dalban karaan ardayda Soomaaliyeed ee dalkii jooga?
Deeqda ay bixiso Masar tiro ahaan waa 200 oo muxuu scholarship ayay bixisaa.
Oo u qaybsan wasaaradda arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo qayb ay safaaradda Soomaalida ee Masar ay maamusho, qayb iyo qayb saddexaad oo safaaradda Masar ee Soomaaliya ay maamusho ayay u kala qaybsan yihiin. Annaga safaarad ahaan waxa aan mas-uulka ka nahay waxaa weeyaan tiro 50 ah oo safaaradda Soomaalida ee Masar Qaahiro ku taalla ay maamusho. Waxayna u soo dalban karaan arday kasta oo Soomaali ah. Internetkaasaa laga dalbadaa, muxuu ahay, jaamacadaha Masar. Toos malafka looma geeyo. Bisha Juun, July iyo Agost, saddexdaas bilood bay furaan website ay leedahay dowladda Masar, jaamacadaheeda ay leeyihiin la furaa. Ardayga Soomaaliga ee dugsi sare ama shahaado dugsi sare haysta halkaas ka buuxiyaa oo ka dalbadaa. Bisha Oktoobarna waxaa u timaada emailkiisa ugu yimaada jawaabtii ay soo siiyeen. Haddii laga aqbalo jaamacad ka mid a jaamacadaha Masar, ardaygaas waxaa warqadda emailka ugu timid buu usoo gudbistaa hay-adaha ama Masar haddii tahay, muxuu ahay, safaaradda ku taalla, ama hadday tahay wasaaradda tacliinta sare ama safaaradda dowladda Masar ay leedahay Soomaaliya qaabilsan. Halkaas usoo gudbistaa, iyadaasaana looga sii gudbiyaa wasaaradda tacliinta iyo jaamacadaha. Halkaasay marxaladiisa ka helaa.
Waa tahay, waan filayaa arday Soomaaliyeed oo u baahi qabo waxbarashada iyo fursadahaas waxbarasho inay ka faa'iideysan doonaan bilooyinkan ugu soo foodlay, maadaama uu furmayo websitekaas. Waxaa jira, Sacaad Safir, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalkan tahriib u yimid, si qeynu darana kusoo galay, balse nasiib wanaag ka tanaasulay fikirkaas oo hadda jecel inay dalkooda u laabtaan. Sidaas awgeed, maxaa shuruud ah oo laga rabaa markii ay dalbanayaan warqadda Go Homeka?
Warqad go homeka keliyata sidii intii baasaboorkii oo kaleeto, haddii uu watay wax caddayn ah soomaalinimadiisa. Waayo dad fara badan waxaa jira ka yimaada Kenya, ka yimaada Etoobiya, ka yimaada Eritrea, ka yimaada Jabuuti, meel walba ka yimaada. Marka qofka uu caddeeyo un wax documenti hadduusan wadaninna, uu keeno odayaal ka tirsan odayaalka jaaliyadda oo caddeeya ninkan inuu yahay sida uu sheegayo, magacaas iyo uu yahay, wax documenti inuusan wadanin. Waa saddexdaas qof baan ka qaadnaa caddayn inuu yahay nin Soomaali ah. Sidaasaa lagu siiyaa go homeka. Go homekuna waxaa weeyaan tigirkiisii uu halkan kaga aadi lahaa Soomaaliya iyo warqaddaa looga sameynhayo safaaradda. Immigrationka dalkan ayaa warqaddaas qaata. Muddo adugu 2 asbuuc, 3 asbuuca ayay baaritaan ku sameeyaan. Kadibna asbuuca saddexaad inuu baxay u badan tahay inta badan.
Waa tahay, Sacaad Safir, waa imise tirada Soomaalida ee halkan ku nool, haddii aad heysiin tiro sax ah?
Tiro sax ah lama hayo, hase ahaatee estimate ama ku dhowaad haddii aanu ka xisaabino, waxa weeyaan ilaa 7000 iyo ama 6500 ilaa 7500 inta u dhexaysa ayay noqon karaan. U badan arday, kooxda ku xigtana ay yihiin koox, muxuu ahay, ku yimid dagaaladii ka soo cararay Yeman ama Soomaaliya ka soo cararay inta badan. Waxaa jira koox saddexaad oo iyagana ah qoysas iyo caa'ilaad Soomaaliyeed oo ka yimid qurbahaas, ka yimid Maraykan ama Canada ama Yurub ka yimid, ubadkooda meelaha wax ku bartaan. Inta ugu fara badan ee joogtana waa arday jaamacadaha iyo Azharkaba dhigta oo Soomaaliyeed.
Waa tahay. Dhanka kale, waxaa tahay, Sacaad Safir, xogayaha joogtada ee Jaamacadda Carabta. Dhowaan waxaa dhacay shir ay isugu yimaadeen dowladaha Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dalka Urdun, adigana aad ku weelisay madaxweynaha dalka. Marka laga soo tago ajendayaasha shirkaasi oo looga hadleeyay dalal kale, maxaa naga quseeya ka Soomaali ahaan?
Qodobo fara badan baa naga khuseeyey oo ka soo baxay shirka guud, oo ah siyaasad ama dhaqaale ama iskaashiga amniga ah, wax walba dhinac walba saameynayay oo Soomaaliya saameynayay, sidii, muxuu ahay, dhaqaale ahaan looga kaalmeyn lahaa, siyaasad ahaan looga kaalmeyn lahaa, amniga looga kaalmeyn lahaa. Waa qodobo fara badan oo intii dadkii xogogaalka u ahaa markay fiiriyeen ay u tiriyeen inay tahay markii ugu horreysay qodobo caynkaasa ay ka soo baxaan shirarkii Jaamacadda Carabta ay ahayd. Aanu rajaynayna haddii la yidhaahdo in ay fulinteeda iyo dabagalkeedana aanu ku jirno oo ay si waxtar leh ay u muuqato mustaqbalka dhow, insha Allah.
Sacaad Safir, isla dhanka jaamacadaha Carabta ayaynu weli ku jirnaa su-aalihii. Waxaa jira in jaamacadaha Carabta marka ay yacni dhaqaalo ugu deeqaan dowladda Soomaaliya in sida ay tahay aan loo gaarsiin. Marka bal arrintaas maxaa noogu sheegi lahayd?
Waa run, waa laga yaabaa mararka qaarkood in sida loo maqlay in dadku haddana mar labaad waxa uma arag. Hase ahaatee waxaan la soconnaa inta badan Dhowr siyaalo oo kala duwan bay ku gudbiyaan dowladaha Carabta. Mar si xiriir toos oo dowladda lala macaamilaya ay ugu gudbiyaan, marna UN-ka iyo hay-adaha muxuu ahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa darta ayay u sii mariyaan oo ay ugu gudbiyaan. Kuwo badan oo aan sidii ay u ballan qaadeen aan u fulinna way iska jiraan. Hase ahaatee waa wax socda, waxna ka fulaan, waxna lagu daba joogo, waxna la sugaya haddii la yidhahdo.
Sacaad Safiir, waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhowaan imaan doono dalka Masar, isagoo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifatax Siisi. Arrintaas maxaa nooga sharxi kartaa?
Way jirtaa. Maalmihii ugu horreysay muxuu ahay doorashadii iyo caleemasaarkiiba in dowladda Masar ay ka qayb gashay, si heer sarena ay uga qayb gashay hambalyayntii ugu horreysay, caleemasaarkiina ay joogtay, dhambaal hambalyo ah iyo mid martiqaadaba labadaba la gaarsiiyey, madaxweynuhuna aqbalay. Hase ahaatee fursadda ugu dhow ee u suurtagal ah inuu iman doono ayaanu annaga iyo dowladduba ku rajo weynahay haddii Alla yidhahdo mar dhowna uu iman doono, laakiin weli layslama xadidin taariikhdaas. Waase dowladda Masarna waa martiqaadku way fidisay, madaxweynuhuna waa aqbalay. Hase ahaatee waqtigii in laisla xadido oon baa dhiman, fursadaha labada dhinacba ka jiri kara.
Waa tahay, mudane safiir, ma jirtaa dallad ay ku mideysan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ku nool? Haddeese jirto, idinka ma aqoonsantihiin?
Jaaliyadda Soomaalida ee Qaahira waa fara badan tahay, sidaan sheegayna waa noocyo kala duwan bay kala leeyihiin. Magaaladuna way ballaaratay. Ilaa haddeer uguma imanin dallad midaysa, uguma imanin oo ma ina jirin. Wixii iga horreeyey iyo siday u dhaceen ma aqaan. Hase ahaatee waa ku tala jirnaa hadda wixii ka dambeeya in ay jirto kulamo kala duwan. Aanu jecelnahay marka ugu horeysa inaan heer degaan ama xaafadeed aan u aragno dadka Soomaalida si ay u degan yihiin iyo si ay isu abaabuli karaan, kadibna aanu u dhisno madalad midaysa dadka Soomaalida degan ama jaaliyadda degan Qaahiro degan u midaysa oo xogaal u noqota, safaaraddana howlaheeda ka gacan siisa. Waa ku tala jirnaa, laakiin ilaa haddeer ma ayna hirgelin arrintaas. Mid jirto oo ama muxuu ahay la aqoonsanya ama la aqoonsanayna maba ay jirto, laakiin odayaal fara badan oo xilkas ah oo xaafad walba jooga, oo hadday tahay Madiinata muxuu ahay Nasr, hadday tahay Octoobar, hadday tahay Ardiliwa, hadday tahay mandiqa Xay Alcaashir, hadday tahay magaalooyin fara badan oo la degay oo Qaahira ah aan ognahay oo ka howlgala arrimaha jaaliyadda xaafadahaas, annaguna aan iyaga si toosa ugala mucaamalno ama aan kala xiriirno, way jiraan. Hase ahaatee madalad midaysa ilaa haddeer waataan abaabulkeeda iyo howlgalkeeda ku jirno oo aanu jecelnahay insha Allah inaan ku guulaysano sanadkan dhexdiisa.
Waa tahay. Kolley jaaliyadda Soomaaliyeed dalad mideysa way u baahan yihiin, baahi ziyaadana way u qabaan. Kolley wayna kaa sugayaan waxqabadkaada, qayb ka mid ay noqon doontaa insha Allahu tacala bina alkariim. Ugu dambeyn, Sacaad Safir, maxaad fariin ah oo gaarsiin lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku nool dalka Masar?
Salaan iyo bogaadin waa gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Dhib iyo burbur fara badan baa inagu dhacay. In aynu aayaheenna iyo sharafteenii iyo nolosheenna iyo dowladnimadeennii mid walba qof ahaantiisa inuu xil iska saaro sidaan usoo ceshan lahayn, hadduu yahay mid muxuu ahay xero qaxooti ku jira, haddii uu yahay mid socdaal sharci darra ah ku jira, haddii uu yahay mid dal ajnabi ah jooga, in magaca iyo sumcadda Soomaalida la ilaaliyo oo la dhowro waa xil saaran qof kasta oo kibriyaagiisa iyo isla weynidiisa mar walba ay ilaashado. Mar labaadkana waxaan ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Masar. Dalka Masar waa dal walaalo aan nahay oo dal muxuu ahay taariikh dheer ay naga dhexayso. Waxaa weeyaan dal jecel Soomaalida jecel. Waxaan ku bogaadin lahaa iyagana in iyagoo qadarinaya soo dhoweynta iyo muxuu ahay walaalnimada loo muujinaya, iyagoo qadarinaya, in ay ka fogaadaan mar walba wax isaga amnigiisa iyo nabadgelyadiisa khalkhal gelinaya ama sharafta iyo sumcadda dalkiisa wax u dhimaya inuu iska ilaaliyo, sababtoo ah sharci darre haddii aad ku kacdo ama wax dalkan sharcigiisa u gafsan aad ku kacdo, wax kaa difaaci karaa ma jiro. Adiga inay dhibaato kusoo gaadho adoo waddankaaga kasoo dhibaato uga soo cararay, kii aad kusoo carartayna dhibaato inay kaa soo gaadhana wax fiican ma aha. Marka Soomaalidu hore waxay tiraahdaa "Dal aadan lahayn dareen ku joog" baa la dhahaa. In nin walba uu feejignaado, wax alaale wixii qiila iyo qaal u keenahaya inuu ka fogaado, nabadgelyadiisa uu ilaashado, naftiisa uu ilaashado, horumarkiisa uu ka shaqeeyo ayaan ku bogaadinayaa. Siday u badan yihiin dadka jooga Qaahira oo ay ku ammaanan yihiin Ceebahooduna ay yar yihiin, dad ka yar tirada ay ku joogaa jira. Hase ahaatee maalin walba amniga iyo booliiska iyo dhibaato ay muxuu ahaye isku qabaan, jaraa'idka lasoo qoro, laakiin Soomaalidu ay ka nadiifsan tahay waxyaalahaas. Marka intaas in ay kusii kordhiyaan oo is ilaaliyaan, sharaftoodan ilaashadaan, amnigoodana ilaashadaan ayaan ku boorin lahaa.
Waa tahay, waadna mahadsan tahay, sacaad safiir. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga gaarka ah ayna siisay iyo fursadda qaaliga ah. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo idleynayaa waraysigii gaarka ah ee aynu la yeelanay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, ahna xogayaha joogtada ee Jaamacadda Carabta, mudane Cabdiqani Maxamed Wacays. Waxaa ila socodsiinayay anigoo ah Mawlid Xasan Cabdi. Intaan barnaamij midkaan lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.